Leenahay 1001 jeer waan ka raaligelinaynaa qaladaadka aan ka galnay.
Adinkana waxaa rabnay reactionka adinka aa bixinaysiin, aad iyo aadna waa idinkaga raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, horta siiba gabdhaha.
Inkasta qof kasta oo qalbigiis aa bedelnay. Horta hal mid ayna weydiina: qof kasta oo videogan daawanayo, indhahaaga waxa ay daawadeen, haddaa videodii hore soo daawatay, videoyadaas ma kaa gadmeen mase ma kaa gadmeen?
Adoo daacad ka hadlaysid.
Adoo daacad ka hadlaysid, waxaa noogu sheegaysaa in videoyadaas maarkin inaa run u qaadatay, inaa been inaa maarkin inaa pranking aa fahantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaanay dhammaan asxaabta ku xiran channelka Samaan Qaali Official iyo Lii Boy Official. Haddaba waxaa idin leenahay maanta ujeediin saddex weji.
Saddex
Yacni haa, saddex oo xuux isku ahaayeen aa isla fadhiyaan. Marka maxaa is leedihiin? Waxa yani maxay idin wadi karaan? Waxaa kusoo dhaweynaya marka hore yani Lii Boy oo garabkeyga fadhiyo. Lii Boy, hay.
Horta soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba. Asxaabteena tihiin, walaalaheena tihiin, familkeena tihiin. Marka horta waxa barnaamijka ayaamahan social media ka socda qof walba uu ka warhayaa ama qof walba maarkin oo fiidiyadina soo daawaday. Marka soo dhawaada insha Allah.
Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Horta si kal ilaab idiin salaamayna. Caawa wajiye aanan ka filanayna isla fadhiya, isla fadhiya. Saas ita waxaan rabnaa waxyaabo badan oo ku saabsan barnaamijyada ayaanta social media socday inaan uga hadalno. Marka soo dhawaada, walaalkay Liibaana ku hormaraa.
Marka aniga waxaa rabnaa inaa maarkino wax walba oo ka qarsan dadka daawanaya fiidiyoda oo prankiyada social media lagala wareegayo, inaa waxyaalo badan oo ka qarsan inaan niisoo bandhigno oo videona uga hadalno.
Sax.
Aniga waxaa sameynaynay pranki ay ahaayeen wadciga hadda ka taagan social media 2021-da ee Soomaalida. Waxaa kamid ah in dad isqabsadaan, social media lasoo fadhiistaan, yani dagaal, codada la iska duubaa, mathalan waa la isdagaalaa, waa la iscaynaa, waa la isaflagaadinaa, waalidka la gaaraa. Waxaas oo dhan fake waay, wax ka jira ma leh. Anaga waxayna horta fake ahayn kisawaha jira aawgeeda ay usoo qaadanay. Midda koowaad aniga hadda ka hadlayo waa in dad maarkino aroos beenaa social media la dhiganaa, waas aroosnay, hadhow gadaala waxaa laga dhahaa waxaas pranki ahaayeen. Soomaalida intaas dad waxaa arkaysaa commentiga dad mar gabadha la jiro, mar wiilka la jiro, mar gabadha, waxaasoo dhan ne ma aaminsano. Soomaalida waxay isleeyihin waxa run waa, run waa, gadaala waxaa lagu dhigaa pranki. Waxaa kaloo jirto dad is caanayo, is aflagaadeynayo, waalid is gaarayo, ayada naftarkeedane pranki. Commentiga waxaa ka arkaysaa dad badan oo maarkino mar gabadha la jiro, mar wiil kala jiro. Haddaa aragteen sida commentiyada ana xataa kawal iga siiyey, dad noocaasaa jiro. Laakiin dadka ma ku fikiraan waxaan prank miya, run miya. Cala dul waxay qaadanayaan video Ha, videoga.
Waxaa markaas indhahooda qabtaan.
Marka taasna ma fiicna. Markasta waxaa fiican inaa videoga intaa dadka aflagaadinin ama dadka qofka kamid ah aada galin, inaa horta ku ka fikirto waxaan prank miya ama run waay. Laakiin sida jirto oo maarkin dadka badanaa indhahooda waa la xadaa. Sida anagaba hadda indhihiina u xadnay. Haddii horta hal mid ayna weydiina: qof kasta oo videogan daawanayo, indhahaaga waxa ay daawadeen, haddaa videodii hore soo daawatay, videoyadaas ma kaa gadmeen mase ma kaa gadmeen?
Adoo daacad ka hadlaysid.
Adoo daacad ka hadlaysid, waxaa noogu sheegaysaa in videoyadaas maarkin inaa run u qaadatay, inaa been inaa maarkin inaa pranking aa fahantay. Ani waxaas leeyahay qof walba oo videos daawaday way ka gadmatay inay waxaas run yihiin, aysan prank ahayn. Marka ani waxaan dhihi lahaa fake wuu jiraa 90%. Waxaa leeyahay Soomaalida fake way ku badan yahay, dad qabsanayo, mise caanayo, mise aflagaadeynayo, wax walba sameynayo. Marka anaga ahaanteena waxaan ugu talagalnay pranki ahaayeen aan ku fahansiinayn dadka inay waxaas social Wax dhici kasta mar kasta ay dhacaan ama mar wax dhaca ay yihiin.
Wax dhici kara yihiin. Walaa horta siduu Liibaan ka dhawaajiyay, anaga waxaan sameynayna waxay ahaayeen pranki. Qof walba suu rabo ha u qaato. Macnaha dad badan waxaa laga yaabaa aamino isdhaha waxaan waa run. Dad badan oo na yaqaanan oo inkastoo dad badan ku kala barnay, dadkana yaqaanana si pranki videoyaashan u arkeen, dadka aan aqoonin si kale u arkeen. Marka waxaa jirta baalkale arrintan anaga hadda pranki ahaan aan usoo gudbinay. Waxaa jirta dad run ahaan u sameeya, dad nolol soo wadaagay ama baalka la yidhaahdo is soo guursaday ama is soo qabi jiray, oo waxaa jira codad iska duuba, hadhow baalkale markay kala tagaan isku soo fadhiistay YouTube, isa soo caaya, isa soo aflagaadee. Marka ani arrinteena waxay ahayd macnaha dulmar, waa inii dulmarayna waxaan Soomaaliya ka jirta waa reality, laakiin anaga waxaan kusoo gudbinay pranki ahaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samaan Qaali iyo Liibaan horto yacni iyagaa idiin sheegeen horta warkii dhan oo wax saas oo hadda maanta idiin sheegaya ma laha. Laakiin waxaan idin leeyahay waxay tahay horta waxaan waa pranki, yacni siduu Liibaan uu idiin sheegay wadciga 2021-ka Ee Soomaalida ka dhex jira waaye. Haddaba waxaa arkaysaa Soomaalida dhibaatooyin fara badan inuu ka dhex taagan yahay. Prankigan marka ugu horeyso waxaa ugu talagalnay 3 cisho bis ama ilaa 2 cisho ama ugu badnaan 3 cisho, laakiin waxaa intaas u gaarsiina waxay tahay oo u aamusnay in aan aragnay falcelin badan oo ka imaatay, yacni falcelinta, yacni marka laga soo tago bulshada Soomaaliyeed, dee dadka waxay leeyihiin asxaab dhow, ma fahantay? Marka waxaa jirto dad badan horta aan ku kala baranay arrintan.
Allah.
Alla alla lagama hadli karo, ma fahanteen? Dad badan oo wanaagoodana aan ku baranay, dad badanne aan xumaantooda aan ku baranay.
Aad iyo aad.
Horta ko number one taas waay waxaan usii dheereynay ee laakiin waxaa ka rabno un keliya yacni in aan aragno dadkan, nimankan iyo naagahan codadka iska duubaayo, yacni sida markay baraha bulshada iyo soo fadhiistaan, comment ku-dhiigliyaasha iyo waxa iyo ummadda isas iskugu qasaan, dareenka dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyaan gabar yacni ama cod laga duubay ama wiil gabar xumeeyey ama gabar yacni gabar kale la guursatay oo gabar kale gurigeeda dumisay, dareenka ay ka muujiyaan horta inaan ogaano number one, yacni aan ugu talagalnay. Haddii aan riwaayad ahaan ka samayn lahayn, dee dareenka aan maanta ogaanay Ma ogaan lahayn, ma fahanteen?
Ma fahmi lahayn.
Bulshada Soomaaliyeed dareenkooda ayaa maanta ogaanay. Horta ko number one hadafka aan ka lahayn waa kaas. Number two waxay tahay waxyaabo badan oo xambaarsanaay oo yacni wadciga Soomaalida ah, sida in codadka laiska duubo, sida dib uguma noqonayo in yacni waxyaabo badan oo fake ah la sameeyo. Marka maadaama aan anaga aan rabnay in aan fiirino reactionka ummadda Soomaaliyeed ay ka bixin doonaan arrinkan, yacni ha noqdaan kuwana yaqaano, ha noqdaan kuwa na aqoonin, kuwa asxaab noo ah, kuwa family noo aslan familigeena wuu ogaay, asxaabteenani qaar ka mid ah oo badan way ogaayeen, laakiin qaar ayaa jiro aniga naftarkeyga aan dhahay, yacni inay soo waceen aan u sheegay inuu prankigan aan run uga dhigay.
Iyo dadka asxaabta anaga noo
Koleytaba si gaar ahna waa u raaligelin doonaa insha Allah. Marka yani waxaa kaloo jiro yani inaa ogaano dareenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed muujinayaan markii gabar iyo gabar ka dulqaato, yacni nin iyo saaxiib la ahayd.
Way dareensiiyeen horta aniga.
Way ku dareensiiyeen ma?
Dhanka commentiga
Commentiga, Bismillaahi raxmaan.
Dareensiiyeen.
2000 oo commenti markii la galay.
Aniga horta Ani horta way igaraaceen, way igaraaceen eber iga dhigeen.
Aniga igu roonamaya ani laakiin hadda videoga soo daqdaqrisa dhasaawale daqdaqda lagu soo karbaashay.
Wallaahi.
Taas lagu soo karbaashay aniga.
Waa aniga karbaash kal iyo laab ah, ma fahantay? Ali karbaashe soo aad iyo aad idinkugu faraxsanay. Gabdhaha haddii saa iskugu hiilin lahaayeen, nin oo Nin oo naag la guursado maleeleen.
Wallaahi bilaa heeray gaari lahaayeen.
Laakiin ani ninkaas saas dhan xun miya yaa jilin lahayd, ma fahamtay?
Ilaahay diinta
Wax la jilaya lahayd.
May gelinayeed, waa la dareemi karaa, weyna waan u sheegnayba hadda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda horta waxaa waaye 100%, maasha Allah ku dhahay.
Miimiya oo shaqeynaya.
Haa, miimiya maxaa waaye, bismillah, luuq qaar iisoo galeen. Waxaa arkay xataa gabdho ani oo family nahay waa comment u karbaasha arkay. Wallah yab, waxaa dhahay kaali tan waa waxaa waaye adi wallahi billahi waa qoslay. Tan waaba asxaabaaba tihiin, walaalaa tihiin, saan waay waa lii karbaashaya. Saas itaa waa idinku faraxsanaya because gabdhaha dad iskugu hiidin leene Heeraa la gaari laaya, ma fahanteen?
Heeraa gaari.
So waxaa kaloo rabnay inaa ogaano dareenka gabar markii gabar kalo i ka dul qaado iyo heerka niyad jab i marayso, yacni inaa ogaano, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badana aan rabnay inaa ogaano. Haddii riwaayad ahaan ay idinkugu soo bandhigi laheenne, dee reactionka aa bixiseen ma bixin laheena, ma fahanteen? Marka adinkana waxaa rabnay reactionka adinka aa bixinaysiin aad iyo aadna waa idinkaga raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, horta siiba gabdhaha.
Inkastoo qof kasta oo qalbigiis aa bedelnay ama si xun, yani dareen xun u yani aan isoo bandhignay.
Ama xitaa dambaajina commentiga caayada xitaa dembi waaye, waxaa kaa raali.
Commentiga caayada ilaa hadda waxay dhawayaan markaa YouTube video soo geli, waxay leeyihiin ninka maa soo celisid naxdin. Ani horta waxaa idiin sheegaa, ninka la dhahaayo Liibaan iyo Samaan iyo aniga dad walaalo ahaan ahay, ma fahanteen? Hooyo iyo aabe isku dhashay oo kalo.
Yani dad damac iska geli kara xataa manihin, ma fahantiin?
Aad iyo aad. Waxyaabahaana ma nagu suurta galaan anaka.
Marka that's why aa keentay inaa waxa yani waxyaabaha aan sameynayno, ama maadaama aa dad YouTube ka wada shaqaystanahay iyo yacni waxyaabo kaleba shaqooyin kaleba ay naga dhexeeyaan, maadaama aanahay in aa barnaamijkan aa sameyno saasaa ku keenan, ma fahanteen?
Aan sameyno.
Marka asxaabe, dhammaantiina waa idinka raaligelinaynaa 114-ta.
Iyo 1001 jeer.
1001 jeer.
1001 jeer.
Sidoo kale waxaan idinkugu hambalyeynaynaa gabdhaha iyo wiilasha weliba dhiidhiifan, yacni wallahi bilahi ninka soo celi waxay dhahaaye wiilow ahaay, muxuu ahay magaca ugu qornaa ilowsanay hadda dhaway ahayd wallahi.
Ah. Commentiga commentiga. Maxaa dhahay?
Videogii hadda ugu dambeeyay miyaa mise video ka horeeyay ee YouTube-kayga soo geliyey, wuxuu dhahay ninkii aa qaadatay ma soo celiso igu dhahay.
Iska soo celiyaa lagu dhaha wallahi diinaa lagu leeyahay.
Yaa marka wiilashii xataa u doodayaan, ma fahantay? Marka samaanaya waxaa waaye dee u jeedaa dee nabadii naxariis.
Ah.
Ana hadda commentiyada TikToka Commentiyada TikToka waxaa ku arkay, sheeg maxaa lahay, video kale caadi soo geliya mogta wax iska duubay hees ah.
Aad iyo aad asxaabteena qaaliga ah. Hees jacayl ay maalinta soo qaadatay joogta la waxaa jacayl ka taqaana gabadh yar baas.
Xataa golaha maxaa lahay, sheeg duma ex noo soo celi golaha. Iyo waxay dheheen maxaa lahay, sheeg kii naagta, ninkii naagta oo codka duwaya maana kii dhaqanka xunaaba wax xeray dheheen.
Naagta xumeemo see kugu dhigay.
Khalkhal lagu beeri taani shay waxyaabo kaloo arkay ani yani ka yaaba arkay mogtay qaar asxaabta ka mid ah inay soo wacaan dhahayaan waxaan waa prank Xamdi, waxaan prank waaye, prank miya ahaa?
Ah, marka
Ad prank inay tuma malaysahaa? Okay waaye anaa mugti saa abaayota ii sheeg waxaan prank ileedihiin macquul ma noqon kartee saan waaye ay kuleeyihiin aa kula noqoto.
Waxaan runa. Waa see kuleeyihiin u qaado.
Haa, kula noqoto adee prank bay kula tahay. Okay waa yani ama waxaaba jirtay dad aa u sheegay oo dhahay waxaan waa prank oo ani afkayga aa ugu sheegay, haddana wixii tan prankiga aa u sheegay iyo runtii yani asxaabnimadii iyo kaloosnimadii aa ugu sheegay darteeda maba la aamininbo, runaa loo maleeyey maaragta.
Waa adoo
Baraanka qaabka loo jila u sameynaa waxay ahayd wax reality run camal, yani qof walba
waa lagu
Bismillah,
aamina.
aamini waaya.
waa yaabay war maxaa waaye hebelaa iisoo sheegay, heblaaya iisoo sheegtay waxaa prank waaye dheheen, laakiin been waaye, prank maa, waxan waa run.
Alla ummadda faar socota waa kooko qofka comment wuxuu ugu soo qoray ma taqaannaa Liibaan iyo Xamdi inay isgaagaadeen video hadda ka hor hadda waxaa ka soo wareegta umaleyna wax badan oo challenge-ga caaga madaxa iskaga garaacayna
Haa
Ah.
indhahooda laga dareemaya kulaa labadooda.
Way tageen wallaahi.
wallahi
Commentigaas marka arko waa buraa kulaa qosol wallaahi bilaahi.
wallahi waa la tig ummadda Soomaaliyeed, wallahi waa idin jecelnahay, ma fahanteen?
Meel ma gudbi karaa.
Taani shay waxaa arkay ani dad yani horta dhammaantiin inta wax naga sheegtay cafis iyo masaamaxaa tihiin
Cafisaa tihiin.
Bilqalbi waa bilqalbi.
dhammaantiin. Haa, yacni qof bini aadane oo yacni wax loo raacanayo ma jirto, ma fahanteen? Mida xigto
Adinkana sidoo kalena soo cafiyey inta aan indhihiina iyo qalbigiina. Waxaa laga yaaba dad badan inay ka qashuuceen calashaan isdhahaan ay qofkaan u xanaaqaan. Ani hadda dii lay dhaho kale ninka qofkaas dhibkaas qofkaas ku sameeyey, qofkaas waa u xanaaqa sida inaan aqaani camal qofkaan dhibkaan muxuu qofkaan kale ugu sameeyey aa dhehaysaa, ma fahamtay?
dabcan waa run, sax waay.
Marka halaasna waa dembi haddaad ogeyn. Marka adinkana iska cafiya idin leenahay.
Marka adinkana cafiya, annagana waxaa waaye waa idin cafinay caaydi karbaashki wixii dhan, ma fahantay? Ani dad waxaa jira xataa maaragtay mobiilkayga oo codadkooda ku jiro
Oo maxay ah?
ayagoo iga jafaayo.
Ay ay ay, kaas lama xisaabi, kuwaas lama xisaabi karee. Siiba anaga meesha aan deganahay ama dadka beeda meesha aan joogno, dadkaas warkaas waaba waa shaqadooda waxaas.
Subxaanaka yaa cadiim. Meesha aa joogna kaba sukowbo ka daranbo waxaa jirtaba Soomaalida yacni waxyaabahaas qaarka maaragtay way ku raaxaystaan, way rabaan, haa waxay ka helaan waayo, ma fahantay?
Way ku helaan, way ka helaan.
Asxaabey, cafis iyo masaamaxa aan idin leenahay dhammaantiina cafiya, aninkana dhammaantiina waxaa waaye cafisaa naga tihiin, waa idin wada jecelnahay intii aan aqaano iyo intii aanan aqoon, dhammaantiina waa idin wada jecelnahay, qof aan wax u qabna mala. Yacni idinkana waxaan rajeynaynaa in aa sidoo kale aa yacni noo noqotaan. Ay Liibaan, maxaa leedahay?
Horta ani qof walba ma arkin, horta qofka ugu badan soo caayay aniga waaye. Commentiga wax hooyadaa la caayo in la yidhaha xataa marka dhalasho cusub la siiyo oo marka Soomaalinimada laga saaro
Ah.
Baasboor cusub, wallaahi bilaa maalinkaas
wax walba lagu sameeyey. Anyway, qof walba oo maarkin ama wax aflagaadiye ama qof walba si qaldan marka ila hadlay anaa usoo baas maadaama aa wax qaldan aa sameeyey, yani si qof qaldan aa u dhaqmay. Halaasna jilayn ahayd wax run oo ani aa sameynaya maanta iga suurtooda xataa ma ahan qalbiyan, xataa qof walba oo yaqaano oo yaqaana oo riyaa si caadi i yaqaano.
Aad iyo aad.
Anyway, qof walba anigu waa cafiyey. Adigana waxaan iga codsanayaa maadaama qalbiyadiina aa bedelnay ama maarkino qofka oo gabadha ka naxay ama xataa marka dambe xataa dhibka lii geysta, xataa qofka iga naxay oo maarkino oo si oo qalbigaaga ama naxtin ama Wax oo ka dugan emotion kale aan gelinay, waxaan iga codsanaa inaan iska cafisin dhammaanteena. Anagana waan i cafin sida u dhannahay. Marka insha Allah waxaasna prank ay ahayn. Qof walbo oo maarkino fiidiyodeena hore soo daawaday, waxaan ka codsanaya inaan iska cafin insha Allah.
Aad iyo aad asxaabteen qaaliga, videoga saaid inaan ugu sii dheeraano ma rabno. Waxaan idin leenahay, sida hore u sheegan baa Liibaan iyo Xamdi, waxaan idin leenahay 1001 jeer waan ka raaligelinaynaa qaladaadka aan ka galnay, adinkana sidoo kale. Hadda wax walba waa ujeedin meesha ay kusoo dhamaadeen. Sheekada prank-ka ahayd meeshaas ayaana ku eg tahay. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Anoo videogan iyo
Videoga xigo iyo weliba waxyaabo idin xiiso gelin doona insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Inooli kulanta.